Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, waa 18-ka bisha Sebteembar 2025. Qodobada wararkeena galabnimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Turkiga oo maantay caalamka ka yaabsatay kadib soo saaritaanka diyaaradda halkan ka muuqata, oo markaasi u dhiganta diyaaradda B2da Mareykanka uu ku dhaato ee caalamka oo dhan uu u ilmeeyo inuu helo. Haddaba noocani diyaarad ayaa waxa ay tahay nooc markaasi Turkigu uu dhan walba uga ekeysiiye diyaaraddaasi, iyadoo la rajeynayo in wax badan oo diyaaraddaasi ay goyso tanina ay qaado. Maxay tahay tallaabada Turkiga uu qaaday? Maxay u dhimi kartaa xiriirka Mareykanka iyo Turkiga? Copy pastegani Mareykanka ma ka xanaaqi doonaa? Warar dheeriya oo diyaaradani ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena galabnimo waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeriya ayaa waxa ay kasoo baxayaan heshiiskii Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ay wada galeen, taasi oo ah heshiis markaasi la sheegay inuu yahay mid Sacuudiga wax badan uu damaanad qaadaya, islamarkaasna amnigiisa uu ugu horeeyo. Wararka galabnimo sidoo kale waxaa kamid a boqolaal ka tirsan senatarada Mareykanka ayaa siminaar looga furay Tel Aviv. Hala yaabin warkani, shacabka Mareykanka laftoodu sidan ayay u yaaban yihiin. Maxaa loo sheegay dadkaasi? Ma senataray u yihiin Israa'iil mise waxay u yihiin dalka Mareykanka? Faahfaahinta wararkaas ayaan fiirin doonaa. Khudbadii soo idlaatay ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan goordhaweyd uu jeediyey oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan, hase ahaatee arrinta dhulka marinka Gaza iyo weliba amniga dalkiisa ayaynu fiirin doonaa, waxyaabihii uu kusoo qaaday iyo weliba madaxweynaha oo bixiyey signal dagaal oo haatan u muuqda mid ku wajahan dhinaca Israa'iil. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, subscribe siista channelka, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba, muuqaalkana like siiya si asxaab badan oo channelkeena Maxamed Tolman TV uu gaaro. Asxaabteena Facebook sidoo kale idinkana share gareeya muuqaalka oo meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Wararkii galabnimo, galab wanaagsan. Qodobka ugu horeeya warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Mareykanka waxaa ka taagan xaalad adag. Shacabka Mareykanku indhaha ayay furteen, islamarkaasna waa yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin waxa ka dhacaya dalkooda. Ugu dambeyn shacabka Mareykanka waxa ay ogaadeen in sanatarada iyo weliba xildhibaanada aqalka hoose ay soo doorteen dhammaantood aysan ahayn dad iyaga u markaasi wakiil ah. Sida lagu qoray Middle East Eye, warbixin dheer ayaa waxa ay muujinaysaa in 250 xildhibaano iyo sanataro Maraykana ay tageen dalka gacan ku samayska Israa'iilkaasi oo markaasi seminaar loo furay. Waxaa la arkayay sawiro la qaaday Netanyahu oo dadkani u khudbaynaya, islamarkaasna iyaguna ay madaxa hoos u rogayaan. Warku waxuu intaasi ku darayaa in arrintani ay markaasi kacdoon ka dhalisay gudaha dalka Mareykanka, kaasi oo dadku ay isku weydiinayaan bal dadkani inay yihiin dadkii iyagu ay soo doorteen oo u doorteen masiirkooda iyo weliba dalkooda. Middle East Eye waxay leedahay marka la fiiriyo shacabka Mareykanka waxay indhaha ku hayaan diyaarado markaasi lagu daabulay xildhibaanadii ugu badnaa ee Maraykana oo la geeyey Tel Aviv, halkaasi oo la arkayay in seminaar loogu furay. Haddaba seminaarka maxaa looga hadlayay? Falanqeynta ayaynu gudaha usii galaynaa. Warbaahinta waxay leedahay waxaa looga hadlayay seminaarkani in laga hortago kacdoon xoogan oo dalalka Yurub iyo Mareykanka kasoo jiijiila, kaasi oo u muuqda dhammaadka Israa'iil. Warku waxaa intaasi ku diray in sanatarada iyo weliba xildhibaanada laga dhaadhicinayo sidii ay markaasi u sameyn lahaayeen shuruuc adag oo lagu ciqaabayo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin, islamarkaasna ka hor yimaada xaaladaha Israa'iil ay ka wado ee gaaguntirka dhulka marinka Gaza. Warku waxaa intaasi ku darayaa in markaasi dadkani loo diyaarin doono maxkamado lagu ciqaabo haddii markaasi lagu helo in ay markaasi taageerayaan Falastiin iyagoo ku sugan Mareykanka. Haddaba seminaarka oo ahaa mid socday ayaa la yiri 21 saacadood ayaa waxaa loogu sheegay in markaasi Israa'iil aada loo xoojiyo taageeradeeda iyo weliba garab istaageeda iyo in laga difaaco dadka markaasi haatan soo kacay ee baraha bulshada iyo weliba gudaha Mareykanka, kuwaasi oo markaasi dhaleeceynaya xaaladaha Israa'iil ee ka wado dhulka marinka Gaza. Isku soo wada duuba, shacabka Mareykanka su-aalo badan ay isweydiinayaan. Tanina waxay kusoo aadaysaa xalay Wembley meesha lagu magacaabo ee London ku taalla waxaa ka dhacay dibadbixii ugu weynaa ama isu soo bixii ugu weynaa oo ay ka qayb galeen aktaro, dhakhaatiir iyo weliba dad caanka ah gudaha dalka Ingiriiska, kuwaasi oo ka dhiidhinayay xaaladda dhulka marinka Gaza uu ku sugan yahay. Waynu arki doonaa isbedelada ee markaasi soo baxa ee ku saabsan arrimahani. Sacuudiga iyo Bakistan, sidaad ogeyd, heshiisay kala saxiixdeen. Hase ahaatee heshiiskaasi waxa uu noqday mid markaasi dhegta dalalka galbeedka iyo Israa'iil kor u taagay. Haddaba heshiiskani waxa uu dhigayaa in dalalka, sida xalay halkanba idinkugu sheegay, in dalalka midba midka kale haddii lasoo weeraro uu u danaanin karo. Haddii Bakistan la weeraro, Sacuudigu waa u danaanin karaa. Haddii Sacuudiga la weeraro, Bakistan waa u danaanin kartaa.
Bakistan, ogoobe, waa dal hubka nuclearka ku hubaysa. Sidaa daraaddeed, haddii Bakistan ay Sacuudiga u danaaniso, waxay noqon doontaa arrin aada u weyn oo markaasi Sacuudiga looga gamban karo, oo khataro badan oo kusoo socday ay markaasi xoogaa madaxa hoos u dhigi karaan. Haddaba warbaahinta Aljasiira aan fiirinaynaa warbixin ay ka qortay maantay kulankii shalay dhacay iyo weliba waxyaabihii laysku afkartay. Warbixinta waxaynu fiirin doonaa in la heshiiyey, in difaac lagu heshiiyey, in isgarabsi lagu heshiiyey, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaynu fiirin doonaa oo warbixintani noqon doontaa, arrintani waxaa leeyahay waxay hormuud u tahay in dalal badan oo Carbeed iyo weliba kuwo Carab ah ay ku dhiiradaan in iskaashiyo ay galaan, iskaashiyadaasi labalabada dal ahna kadib ay dalalku si guud isugu biiraan. Maxaa yeelay, haddii hal mar la yidhaahdo waa laisku wada biiro, gaashaanbuur baa la dhistay, dalal badan oo dabadhilifa oo markaasi sirdoonno ah ayaa jira, weliba Carabta u badnaatee. Sidaa daraaddeed waxaa la qoondeeyey in dal walba dalka ay isfahmi karaan marka hore uu la heshiiyo, hadhowna dib gaashaanbuur laga samaysto. Waxaan filaya inay fahamsan tahay in dal walba dalku uu fahamsan yahay. Matalan, Bakistan iyo Sacuudi waa isfahmeen, si miiqaam sara loo soo dhaweeyey. Bakistan hubkeeda xitaa sawiradiisa waxaa lasoo dhigay meeshii heshiiska la dhigayay. Waxaa la yiri, yacni waxba inaad leedihiin kama duwana, ma fahamti, waa laidinku difaacaya. Marka dalalka labalaba ha isku raacaan, ha isku biiraan, ha heshiiyaan, ha isla qaataan aragti midaysan. Kadibna labadii daloo walbo heshiiya, laba daloo kale oo heshiisay ha isku biiraan, afar dalay noqonaysaa. Wadarta wanay ka bilaabataa waay, macnaha wadarta guud halay ka bilaabataa. Marka waa in sidaas la sameeyaa. Aljazeera marka waxay leedahay tani waxa ay muujinaysaa heshiisyo kale oo mustaqbalka soo jiijiile, kuwaas oo ay wadageli karaan Turkiga iyo Qatar, Turkiga iyo weliba Kuwait, iyo sidoo kale Bakistan iyo dalka Cumaan. Wararkaas ayaa soo socda. Arrinta marka kuwa ugu tunka weyn waa Bakistan iyo Turkiga oo heshiisyada la geliyay. Maxaa yeelay, iyagu waa hubaysan yihiin, waana margiyo culus oo aad baa looga baqaya hubkooda iyo weliba taatikadooda iyo ciidamadooda iyo sirdoonadooda aad bay u xoogan yihiin. Maxaa yeelay, labada dan waxaa leeyahay haddii ay Carab la heshiiyaan wax badan ayay ka baajin karaan oo maaragtay ay ka hortegi karaan ayaa la leeyahay. Aljazeera kusii soconaynaa. Marka waxay leedahay qaabka hadda heshiisyada ay u dhaceen waa mid muujinaya in markaasi waaxid laga bilaabo, kadibna wadar loo gudbo. Sidaas daraaddeed heshiisyadani waxay horseed u yihiin kuwo mustaqbalka dhow ah oo soo socda, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeelan doona dhulka Bariga Dhexe, isla markaasna samayn doona gaashaanbuuro waaweyn oo sida NATO oo kale ah, taasi oo dalalku ay doorteen inay wadar wadar ku inay waaxid waaxid ku bilaabaan, kadibna wadarta ay u gudbaan. Bal qodobkan aada u xiisa u leeyahay, aragtidaada bal qaybta commentiga noogu reeb haddii markaasi aad halkan nala soo gaartay, muuqaalkana like sii. Qodobka ugu dambeeya, Turkiga caalamkii muslimiinta waa ka farxiyey. Diyaaraddii B-2 Maraykanka uu ku dhaadan jiray, islamarkaasna Maraykanka looga dambeeyey, waxaa ka dambeeyey alaabtani Turkigu uu soo saaray. Tani waxay noqotay diyaarad casri ah oo caalami ah. Haddaba diyaaradani casriga ee Turkigu uu soo saaray ayaa loogu magac daray looguna wanqalay magaca Anka 3. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo meeshii lagu kicinayay diyaaradani joogay ayaa waxa uu sheegay in xadaaradda iyo horumarku uu socdo, islamarkaasna cadowga Turkigu uu noqon doono mardhow mid gacan bira lagu qabto. Israa'iil dhegtaa boodaysa markii saa la dhaho, cadowga Turkiga gacan bira mardhow lagu qaban doonaa. Injineerada oo madaxweynaha dhinaciisa ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Anka 3 ay tahay mid markaasi ka casrisan Bayrakdaaryadii, islamarkaasna xambaari karta hub dhumuc leh. Hub dhumuc leh maxaa ku xasuustaa? B2 waxa ay xambaartaa hubka kiisa culus. Hubkii haddaa xasuustid Natanz iyo Iiraan lagu duqeeyey goobaheeda nuclearka, diyaaraddaasa xambaartay. Bomber baa la yihahdaa B2. Turkigana wuxuu leeyahay tani waa u dhigantaa, balse way kasii casrisan tahay, wayna kasii horumarsan tahay marka la fiiriyo diyaaradahaasi. Anka 3 ma dhici doonto ayaa layidhi sanadahan soo aadan in caalamka kale laga iibiyo, balse Turkiga ayaa waxa uu noqon doonaa dal haysta, islamarkaasna ku caratama oo ku dagaalama, ku hilbadirira, islamarkaasna cadowgiisa ku boqnagooya. Isku soo duduba, xaaladahani waa kuwo markaasi muujinaya awoodda Turkiga ee cirka isku sii shareeraysa ayaa layidhi maalinba maalinka ka dambeysa. Madaxweyne Erdogan waxa uu ugu bishaareeyey dalalka caalamka iyo kuwa muslimiinta markii uu ka hadlayay furitaanka uu soo saaray oo markaasi hormuud uu u noqday dalalkii muslimiinta. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka share gareey, meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.